Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Somaliland Axmed Faarax Cadare ayaa waxa uu kormeeray jeelka weyn ee magaalada Burco iyo Wasaaradda Cadaaladda ee gobolka Togdheer. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inooga soo diray magaalada Burco waryahayaga Maxamed Siciid Gaaxnuug.
Wasiirka Cadaaladda Somaliland Axmed Faarax Cadare ayaa kormeero ku sameeyey jeelka weyn ee magaalada Burco iyo sidoo kale laanta Wasaaradda Cadaaladda ee gobolka Togdheer. Kormeeradaas oo daba socday howlo shaqo oo wasiirku ku marayay dhammaanba gobolada bariga Somaliland. Ugu horreyntii waxaa wasiirka cadaaladdu kormeerkiisa ku soo maray jeelka weyn ee magaalada Burco, iyadoo uu ku soo dhoweeyey taliyaha asluubta gobolka Togdheer Jaamac Baadi iyo sidoo kale ciidamada kala duwan ee asluubta gobolka Togdheer, taasoo sidoo kalena wasiirka cadaaladdu u ballanqaaday inuu fulin doono cabashooyinka dhinaca jeelasha. Waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Halkan saaka waxaan noogu yimaan kusoo dhaweynaynaa wasiirka cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubno la socday oo ka mid ah wasaaradda, annagoo ah ciidankii asluubta ee gobolka Togdheer, anoo ah taliyay qaybta gobolka Togdheer ee ciidanka asluubta. Waxaanu idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan. Wasiir, ku soo dhowaada xabsiga Burco ee gobolka Togdheer. Wixii howlana haddii Ilaahay idmo ee riboodana waxaanu kugu soo gudbin doonaa iyadoo qoraala iyo iyadoo oralaba waan kugu soo gudbin doonaa. Ku soo dhawow, wasiir.
Bashraf leh, waxaan idinku soo marray kormeer si aan u gudano waajibka Ilaahayna saaray oo ah waxaa haysaan xubintii shaqadii ugu muhiimsanayd. Dembi kasta oo ka dhaca waddanka marka uu soo maro processkii cadaaladda, waxa uu ku dambeeyaa ee hayaa waa idinka. Marka xabsiyadu waxaad moodaa in culayskii ugu faraha badnaa juhdiga marka qaranku uu geliyey qofka dembiilaha lasoo qabto halka la keenaa waa halkan. Halkan waxaad moodaa marka in la iloobay oo runtii aad moodo yacni xaashidii afka inta laiska mariyey dabeetana meeshii dustbinka lagu tuurayey. Dad baa jira, dad waa muddo yar bay xidhaadaan, cadaalad markay helaan way baxaan, dadna waxay xabsi dhaadhe bay qaataan. Qof laga xidhay hawadii oo cadaaladii laga xidhay oo xorriyaddii laga xidhay, waxaa waajiba maadaama qaran ahaanna aanaynu u lahayn awood aynu meel fiican oo lagu ilaaliyo aanay jirin meelaha qaarkood. Waxaan caalamka iyo mujtamaca reer Somaliland markastay joogaanba waxaan jecelahay inaad soo booqataan maxaabiista. Waxaan leeyahay hawl culus baa haysaan, qaranka u haysaan. Sharaf gaara bay ii tahay inaan soo wada kormeeyo, soo ogaado dhibka idinkana idin haysta iyo cabashooyinkiina. Waan gaarsiin doonaa, waan tabin doonaa insha Allahu tacaala.
Geesta kale waxa uu kormeerkiisani ku soo xidhay laanta Wasaaradda Cadaaladda gobolka Togdheer, iyadoo halkaasi uu warbixin ku siiyey iskuduwaha Wasaaradda Cadaaladda gobolka Togdheer.
Waxaanu maanta halkan xafiiska Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka ee gobolka Togdheer kusoo dhaweyneynaa wafdi ballaadhan oo ka socota Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, oo uu hogaaminayo wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Faarax Cadare. Xafiiska Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka ee gobolka Togdheer wuu dhisan yahay, waanu qalabaysan yahay sida aad aragtaan, waxaana uu fuliyaa dhammaan adeegyada looga baahan yahay cadaaladeed ee gobolka Togdheer iyo degmooyinka hoos yimaada ayuu fuliyaa. Dhammaan waxaa isku xidhan wada shaqaynta bahda cadaaladda ee gobolka Togdheer, sida maxkamadaha, bileyska, maxay ahaytoy, asluubta, maxay ahaytoy, iyo wixii xafiiska si gaara u hoos yimaada. Dhammaan wada shaqayntuna meel wanaagsan bay noo maraysaa, sacaadatu wasiir.
Inagoo ka duulina wada shaqaynta bahda cadaaladda, hadday noqoto guud ahaanba booliska iyo ciidamada asluubta iyo maxkamadaha, garsoorada, wasaaradda awqaafta, wada shaqaynta waa muhiim. Waxay ku guuleysteen maanta jeelashii in laga joojiyo jaadkii u geli jiray, balse taliyayaasha qaarkood go'aan adag bay ka qaateen.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Burco.